الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan malaynaa waxaa igu filan inaan idin keenay Sheekh Mustafa iyo Doctor Khadir. Markaad inaa wax kale isii weydiisaanba wax hadda loo baahan yahay ma ahin. ثانيا أيها الإخوة، طبعا dadka dee هذه الوجوه النيرة waa dalabadii sheekha iyo maaragtay atbaacdiisii iyo maaragtay raggiisii wayay garbihiisa ahaayeen. Waa rag culamaa ah oo khayr iyo wanaag oo dhan u malaynayna. Allah idin barakeeye. Saddex noqdo oo kala duwan ayaan yaro taabanaya, wax badan kama hadli rabo. Noqdada koowaad waxaa weeye, dee Doctor Khadir baan idin keenay. Doctor Khadir muddo bil ah, saad ogsoontihiin, wuxuu aqrinayay kitaabkii ahaay Hidaayat Almustarshid fi Nadmi Bidaayat Almujtahid. Kitaabkaas hadda mashhuura inuu aqrinayo kitaab sheekh waxaa ku dhex jiriyo aqriyey weliba laba mar Nairobi hadda intuu joogo ku aqri, mise saddex mar, meeluu dad khaas u aqrinayay iyo laba meelood oo caama. Kitaabkii kale oo asaga qoray oo ahaa Alqawaacid Alfiqhiya fi Alurjuuzat Almii'iya. Laakiin dadka waxay og yihiin Hidaayat Almustarshid inuu sheekha akhrinayay. Kitaabkaasna Hidaayat Almustarshid waa kitaab uu ku nadmiyey kitaabkii Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid, Ibnu Rushdi Alcalaama Almaliki Almaqribi, qarnigii lixaad ku noolaa, kitaab uu qoray oo jaamacaadka shariicada islaamka, jaamacaadka islaamka badankooda lagu aqriya, oo culimmadii ay in badan oo kamida ka cajiseen, bal ay ahlu cilmiga leeyihiin rag badan oo dakaatira iyo culamaa ahoo kitaabka aqrinaya maba garanayeen, ma fahamsana, oo dalabadii garan waayeen, ayaa sheekha intuu u qastiyey asagoo Madiino joogo ayuu nadmiyey. Wuxuuna ku nadmay 2441 beyt. Ilaa iminkana tasxiixaad buu ku wadaa. Kitaabki waa fududeeyey sheekha, tashiil badan buu ku sameeyey kitaabka Bidaayat Almujtahid oo sheekha nadmi. Wuxuu jamcinaa a'immadii afarta aheyd madaahibkooda. A'immada afarta markaan idin leeyahay, a'immadii afarta aheyd sheekha ayaa ka dhigay, laakiin kitaabka asalkii wuxuu ahay al-a'ima athalaatha, Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici, fiqigoodii ayuu ku qoray imaamkii qoray Ibnu Rushd, liannahu alimaam Axmed fiqigiisa dhulkaas Andalus iyo dhulkaas ma jirin nin muxadith oo masaa'il fiqhi lesi ka gayrihi min alfuqahaai almuxadithiin ayuu ahay. Madhabkiisa agtooda mashhuur kama ahayn, laakiin wuxuu u idaafeeyey Sheekh Khadir Xasan Axmed, wuxuu u idaafeeyey madhabka Imaam Axmed. Mas'alo kasta oo kitaabka lagu sheegay wixii uu ka qabay uu ku daray. Kitaabkii saddexdii imaam lahaayeen, afartii imaam oo fuqahada madaahibta islaamka sunnada mashhuurka ah ayuu ku jamciyey. Ma ahin kaligood inuu ku jamciyey, bal fiqhigii madhabka daahiriga ahna uu ku jamciyey sheekh. Mara qaar Muxallaagii buu toos ugu soo naqlinaa, mara qaar Ibni Xasm aqwaashiisa buu noo sheegayaa, laakiin waa un Muxallaagii ictimaadka. Maro badanna Daawuud iyo dadkii ka horreeyeen hadalkoodii buu soo naqlinaa, Daawuud Ibni Cali Daahiri. Kitaabka waxaas noqday marka kitaab ku urursan, uu ku urursan yahay fiqiga islaamka iyo madaahibta. Kitaabkaas ayuu sheekha aqriyey. Ayaantii ugu socdina wuxuu sameeyey, waxaa dhacday oo Ilaahay yasiray raggii dakaatirada ahaayeen oo Nairobi joogeen mucdam jumhuurtoodii intii furso heshay, mudarisiintii jaamicaadka Nairobi, dalabatulcilmigi, a'immadii masaajidii, raggii ahlucilmiga ahay, kitaabka way iskugu imaadeen, looma kala herin. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ummadda ku anfici doono biidni Illaahi tacaala.
Waxaa ziyaada ah, kitaabkii waa sajilan yahay, waa duuban yahay, waa la duubay, waana la nadaamin doonaa weli. Facebookana waa la geliyey. Waxaa kaloo la geliyey, si aad aragteen ood arkayseen, Masjid Nuurayn, ciwaankaas ayaa la geliyey. Qof kasta oo doonaya maanta inuu kitaabka asaga ay ka faa'iidaysto, si aad u sahlan buu inta soo qaado ugu faa'iidaysan karaa. Dalabul cilmigana waa shay daruuri ahoo lagama maarmaan ah. Marka ragga dalabatul cilmiga aqwiyada ah oo mujtahidiinta ah inay kitaabka galaan, codkii sheekhii oo duuban, kitaabkii oo nadmisan oo la fududay baa yeelay, inaad ka faa'iidaystaan oo akhrisataan oo kitaabka qaadataan oo xambaartaan oo ajyaasha soo socota ku anfacdaan waa shay lagama maarmaan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala nasiibkaas sidii Ilaahay sheekhaba u waafajiyey, annagana Allah noo nasiibo. Kitaabka kalena sidaasoo kale sheekh wuu akhriyey, waa nadmi. Sheekh Mustafa wuxuu ii sheegay dad culimmada la kulmay in ay aqrinayeen Khaliijka, dowladahan dowlado ka mid ah, Kuwait iyo Qatar iyo dhulkaas, in ay kitaabka Hidaaya Alqawaacid Alfiqhiya oo sheekha qoray oo 100-ka bayd ah in ay ku aqrinayeen oo xalaqaadii dalabadooda uga aqrinayeen. Macnaa waa ahamiyada kitaabka iyo maarata kitaabada uu sheekha aqrinayo waqtiga kan. Tan waan ka gudbaynaa insha Allah. Marka in arrinta sidaa ula socotaan oon idin keenin qof iska caadi ah, waa inaad loo socotaan maarata. Baaraka Allah fiikum, ood ka faa'iidaysataan. Thaniyan, sheekheenna addaaciya almufakir almu'arikh Sheekh, maxaa la yidhaha, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, jazaahu Allahu khayran, oo dee hadda waxba qof loo sheegay aasan jirin oo Soomaaliya maanta ood garanaysaan. Kelimuu taabtay oo wuxuu akhriyey alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Dabcan liyabluwakum ayukum axsanu camalan Qur'aanka saddex mar bay ku soo aroortay, soo sidaa maaha? Inaa jacalnaa maa cala alardi zinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camalan, wa kaana carshuhu cala almaa'i liyabluwakum ayukum, soo sidaa maaha laftiga, ayukum axsanu camalan. Dabcan ibtilaaga kalena waaba sheekhi wuu aqriyey. Marka waa lidin imtixaana ayukum axsanu camalan. Qur'aanka kuma jirto ayukum aktharu camalan, Qur'aanka kuma jirto ayukum aktharu camalan. Ma macnaa idan ayukum axsanu camalan? Markii la weydiiyey Fudayl ibni Ciyaad, hadalkiisa wuxuu ahaa akhlasuhu wa aswabuhu. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan, xusnu lcamal muxuu yahay? Aswabuhu wa akhlasuhu, camalka ugu sawaabsan oo ugu ikhlaaska badan. Qofka haddii camal badan uu sameeya, camalka uu samaynayana labadaa tiir aasan haysanin, camalka haddaasan ikhlaas lahayn badnaantiisa waxba tarimi. Waa in camal Ilaahay dartiis loola jeedo uu yahay. Dabcan taa waa qaniyun can in hadda la sheega, way ka kaaftoon tahay aayaadka Qur'aanka, ala lilaahi diinul khaalis. Haddaasan sawaab ahayn oo waddadii sunnadii rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam ku toosnayna, isagana wax jira ma ahayn, katradiisa waxba tarimihi. Sidaa darteed ba biri qiyaama Allah wuxuu noo sheegay, Qur'aanka nooga sheegay, dad acmaal badan samaynayeen oo soo dhiboodeen adduunyada, haddana aakharana intay tagayiin wujuuhun yowmaidin khaashicatun, yani tafsiirka lagu fasiray bay ka mid tahay, khaashicatun caamilatun naasiba. Kadibna maxaa ka dambeeya? Tasla naaran xaamiya. Camal badanaan sameeyey. Dadka nin walba camaluu samaynaa, waduu socdaa, kaalihun bal wax sameey, Ilaahay u dhawaa buu leeyahy. Laakiin haddii camalkii sawaab ahayn, Alla dartiisna loola jeedin, dhibkaasuu dadka u geysanaa. Marka liyabluwakum ayukum axsanu camalan, camalka wuxuu maaragtay camal xasana noqonaa markii labada jaanib uu kulansada. Taa waa kelimadii sheekheenna uu nagu baraarujiyo ahamiyadeeda laheed, maaragtay runtii aad u qiimo badneed.
Ikhwaani, kelimo yar oo intaas khilaafsan waxaa weeye oon ka hadlaya wakhtigan maanta ah. Xoogaha nahda iyo baraarug baa yara jira, xifdiga Qur'aanka iyo khayraadka uu badan yahay oo lagu baraarugay, masaajidda la dhisaaye, laakiin ma dhici karaysaa xifdiga Qur'aanka oo noocaas ah iyo maaragtay masaajidda la dhisayo laftooda min calaamaati saaca inay labadaba yihiin? Xadiidka nabiga waxa weye sal Allahu alayh wasalam, xadiid yani darajadiisa qadar kastaba ha la ekaata, bacd alculamaa xasan iyay ku tilmaameen, calaamaadkeediina ay ka mid tahay katrat alquraa wa qilat alfuqahaa, dad badan oo Qur'aanka xifdisan laakiin wax fiqiga leh oo fahmiga diinta leh oo Qur'aanka fahmay, liannahu waxaa la rabay quraada qofka qaariga ah inuu afqahu nnaas inuu noqdo oo macaanida Qur'aanka uu fahmaya. Quraadii way bateen, way badan yihiin, laakiin fiqigii aad buu yaryihi. Waxaa la socda xadiidkan calaamaadka weli waxaa ka mid ah katrat alumaraa wa qilat alumanaa. Miyay taallaa maanta mise ma taallo? Waa waaqic jira oo xaqiiqa ah, umaradana inay bateen, umanadina ay yaraadeen. Wax la aamina waa yar yihiin, umaradana meel walba amiir baa joogo, hadde waxa weeye waxbuu wataa. Quraa badan way wanaagsan tahay, waana wax wanaagsan inaan helna. Waxaad ogsoontihiin xataa khawaarijtiiba quraa way ku badnaayeen, soo sidaa ma ogidin? Laakiin meesha baabkaas maxaa geli? Waxaa geliyey qilat alfiqhi ayaa geliyey, istixlaal dimaa almuslimiin inay sameeyaan. Wax gaalo ay ka gooyeen ma jirin. Nin saxaabi ah qoladii khawaarijteed markuu arkay oo loo sheegay inay qoladan khawaarij yihiin, wuxuu yidhi: "Si kale ugu nabadgalayna male, anaa aqaana, anu ii daaya hadalka. Maxaa tihiin?" bay ku yidhiheen. Wuxuu yidhi: "Qolo oo waxaanahay ahlu dhima ah." Waxay yidhaheen: "Dimadii rasuulka Ilaahay ha la oofiya, qoladan amaankooda ha la gaarsiiya, yaan dhib loo geysan." Cabdullaahi ibnu Khabaab ibn Alarati caloosha inay ka dilaaciyeen, inay dileen islaantiisana caloosha ka dilaaciyeen ee cunuga gudaheeda ku jiray dileen. Kolley waa isla ayaga kuwa ayaga laftooda oo sidaa leh. Marka Cabdullaahi ibn Khabaab iyo wax lamid ahna sidaa ayay dilaayeen iyo islaantiisii. Ahlu dhima dadkii sheegteenna way badbaadinayeen. Qofka haddii Qur'aanka uu lafdigiisa garanaya, macaanidiisana aadan garanaynin, dhibaatadaas in badan buu la imaadan. Taasna waa inaan u baraarugsanaata, u baraarugsanaadna. Waa waaqic khuduuradiisa leh, ummad badanna ay ku khatar ugu jirta, dhiigga badan oo muslimiinta ay leeyihiinna lagu bannaystay. Laakiin waa inaan diinta annagoo Qur'aanka Ilaahay xifdinayno oo xifdigiisa qiimihiisa garanayna, fiqigiisana haddana waa inaan ku darsanna. Thaaniyan, annagoo fiqiga Qur'aanka qaadanayna, haddana dadka dhan inay fuqaha wada noqonin waa dhacaysaa. Fuqahada waa in laga dambeeyo oo culammadii la weydiiye masaa'ilka caynkaasoo kale ah, iyo dadka fiqiga leh waa in loo celiya oo lagaga dambeeya arrimaha caynkaasoo kale ah oo khuduurada faraha badan oo maanta socota aanan lagu dhicin. Waajibna wada saaran, ikhwaani, waxaa weeye addacwa ila Allahi. Soo waajibna wada saaran maayo? Liannahu waa waajibna wada saaran dabcan binasi alqur'aan wa binasi xadiidi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam: udcu ila sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Yani rasuulka Allah iyo atbaacdiisa jidkooda waxa weeye inay maaragtay ugu yeeraan dadka Ilaahay kitaabkiisa, oy munkarka reebaan, oy macruufka faraan.
Ciddii aan sidaas samayninna atbaacda rasuulka ka mid maahay sala allahu calayhi wasalam. Haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana, yani calaa cilm, ana waman ittabacanii. Rasuulka Alle iyo inta raacda inay calaa cilmin Ilaahay diintiisa dadka uga yeeraan waa waajib na saaran, haddii kale atbaacda nabiga ma noqonayna sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka nabigana waxa weeye: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Dabcan munkarka gacanta lagu doorinaya waa wixii suldadaada ku jiro, taxta suldatik, laakiin waxay shayga hadduu suldadaadaba ku jirin, munkarka aas reebaysa ka weyn inaas ku dhacda ayaa dhici karaysa maro badan. Soo sidaa mahay? Way dhacaysaa maro badan. Munkarka aad reebaysa laftiisa waxaas u baahan yahay qofka baraarug. Munkarka weyn kaad reebaysa inaadan gaarsiinaynin, laakiin wixii suldadaada ku jiro oo taxta suldatika inaas gacanta ku reebto. Fain lam yastadic fa bilisaani. Lisaanka waxuu malaynaa way fududahay, laakiin inuu qofka shaydaan akhris noqdo oos xishooda ama baqo oos fuli noqdo maahini, inuu maanta wa shay munkara waxaan Ilaahay baa naga reebay, maslaxadaada kuma jirti, ka joog inuu dadki yidhaah waa wax aad u sahlan oos qofka samayn kara. Haddaan doonayna marka inaan atbaacda Nabi Maxamed noqono sala allahu calayhi wasalam, ilan jid kale lagu badbaadaya maanta ma jirta, inaan ducaad wada noqono dhammaanteen, qofba wixii Ilaahay waafajiyo siiyo yaroo badan inuu dadka u sheega, munkarka aan la qaadan, yani aan lagu dhex milmin oon la iloobin. Haddayta siduu sheekhaba uga hadlayay doctoorka, qofka insaanka waana aakhid waana mucdi ama mursil limustaqbal. Waxaa tiraahaba qolada sidii ay psycholojiyiinta ay leeyihiin, yacni adiga qof kastood la joogta waxna waad siini, waxna waad ka qaadani, laakiin qofka waan iskala joogaa wax la yidhaha maba jirto. Yacni anta aakhid wa mucdi, akhlaaqdaada, kelimadaada, acmaashaada, waxaa weeye maaragtay qofka waxbaad siinaysaa wanaag iyo xumaanba, waxna waad ka qaadanaysaa. Qofka kula jiray haddaasba la jirta maanta, hadduu qof wanaagsan yahayna wax wanaagsan baad ka qaadan, haddaas qof xun yahayna yacni taathiir kugu yeelan mar walba qofka. Sidaa darteed waa kanuu nabiga noo sheegaya calayhi asalaatu wassalaam: inamaa mathalu ljaliisi asaalixi iyo jaliisi suu ka mathali ka naafiqi lkiiri iyo maxaa la yidhaha xaamil ilmiski. Marka qofka mar walba adiga waxna waad ka qaadan, waxna waad siin, mursil iyo mustaqbil baata isjir. Marka qofkaad la joogay iyo qofkaad la fadhiisani iyo qofkaas wax ka qaadani, haddaa ahlu dunya uun fadhigaaga ku batana saaxibu dunya baad noqon, haddaas gaalo fadhigaaga ku batana akhlaaqdoodii baad yeelan, haddaa ahlu diin iyo ahlu cilmi fadhigaaga iyo la jiritaankaaga ku batana ahlu diin iyo ahlu cilmi baad noqon. Magaaladan aan joogna waa magaaladii Mombaasa, caasimaddii muslimiinta, soo sidaas ma ahayn? Muslimiinta way joogaan, khayr badanna waa jiraa, dacwo badanna way socotaa, laakiin wixii maskhi iyo naskhi oo ka dhacay oo dhulkan akhlaaq ahaan ummaddii muslimiinta aheyd gaaladii ay ku samaysay, waxaan u malaynaa idinkama qarsoono, cid ay ka qarsoon tahayba dadka dhex joogaan way garanayeen. Dadkii muslimiinta ay dhalinyartoodii, haweenkoodii waxay noqdeen dadkii gaalada ahay oo ay dhex joogeen ayaga wax weyn markuu kala duwana, waana wax loola qastiyey. Sidaa darteed baa dhulkoodiina la qaatay, maxaa la yidhaahaa, dhaqankiina uu isbedelay. Dadkii ducaadda ahay oo dadaali lahay oo dadkaad soo dhicin lahay oo garabka u noqon lahay waa idinka. Waajibna waa naga saaray weliba dadkaas muslimiinta ah, dadka walaalihiin inay wada jiraan, gacantoona aad noqotiin, xataa kuwooda suufiyada inaad wax badan iska kaashataan wixii macquul in la iskaashado.
Leanna waad aragteen bridgekan nagu soo xiga, buundada nagu soo dhow oo halkan ku taalla dhinaceeda jaamacad islaamiga inay ku taallay oo kuliyat alxadiid athanawiya alculya kada ay ku qoranta. Ma aragteen? Ma ku qoranta mise waa laga tirtiri? Way ku qoranta. Maxay ku imaaday inay maanta iskuulla gaala ka dhisatay? Maxay ku noqotay? Iskhilaaf muslimiinta dhexdooda. Soo sidaa maaha? Iskhilaaf muslimiinta dhexdooda inaan kelimada jamcinna oo wixii macquula inaan ka tacaawunno o dhan aan ka tacaawunna, isuna dhimrinna. Qofka walaalkaa ikhlaas iyo daacadnimo haddaas kaa ark, xataa hadduu ku khilaafsan yahay, walaalnimuu ku qadarin. Annagana inaan saasoo kale u qadarinna qofkii hadda gaalnimo. Dabcan qoladii raafidada dhulkan way ku badan yihiin hadda aan joogno, lianna dacwadooda waan ogay Laama iyo dhulkan aaday ugu badnaayeen. Bambaasana hadda waan aaday u dhex galeen aan filaya. Arrimaha inaan ku baraarugsanaana dadka muslimiinta ahna, oo weliba khaasatan dadka suufiyada oon khulaada aheen oo dhow fiqiga iyo diinta iyo madhabkana wax ka garanayeen, wax badan baa lagala tacaawuni karaa, munkaraadkaa lala reebi karaa, garab baa laga dhigan karaa inuu walaal la noqdo. Anugu ma doonaynin runtii inaan kelimo dheer ku hadlo, laakiin waaqica mara qaarkood uu ku jiidan. Kelimaad waxaa nugu filan labadeenna sheekh inay kelimaadkaas wanaagga badan noo jeediyeen oo khulaasada ah. Anna insha Allahu cawga dayfo sharaf waxay ugu filan inaan labada sheekh idiin keenay. Abulcaynayna dadkaas ayaa marti u ah. Khayr badana Ilaahay inkaga rajaynaynaa. Sheekhana soo dhawaada, Allah idin barakeeya.